Haddii aad daawada hore u arki jirtay munaasabad dhaqan oo ay madax dhaqameed gabadh isku weydiisanayaan.
Maanta isugu keenay goobtan sharfan ee barakaysan ee ugu mudan shirarka la isugu yimaado ee bani aadamka isugu yimaado, oo ah in la dhiso guri islaam ah oo diinteenuna inoo banaysay, sharciguna inoo xalaaleeyey, sidii ugu quruxda badan inaynu isugu nimid. Ilaahay baa mahdeeda leh. Ta labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka gabadh kaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay. Duqayda halkan geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska, aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhan meeshaas ku timid, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Waa hagaag daawadayaal, taasi waxay ahayd sheekada aynu ka diyaarinay gabadha uu dhalay madaxweynuhu, islamarkaana ay isweydiisteen labada madaxweyne. Inta aynu ku kulmi doonno sheekadan mid la mid ah, waa anigoo ah Maxamed Suldaan oo idinleh isma dhaafno kulan dambe oo xiise leh, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka.